Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka iman doona xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxamed Xasana ayaa halkan idinkaga akhrin doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka. Dowladda Mareykanka oo Soomaaliya ka taageeraysa gargaarka gurmadka abaaraha iyo wax ka qabashada xaqiijinta amniga. Dabley hubaysan oo 55 ruux ku dilay waqooyiga dalka Burkina Faso. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaargarooba isagaiyo dhammaystiran.